Odaygii Trump ahaa wuxuu doonayaa golihii Qaramada Midoobay iyo golihii ammaanka iyo hay-adihii Qaramada Midoobay dhan inuu afgembiyo, islamarkaana uu dhulka la simo ayuu doonayaa. Haddaba sheekadaasi maxay tahay? Waxaa maalin meel lasoo dhaafay aada loo hadalhayay golaha nabadgelyada Gaza loo dhisay. Haddaba golahaasi ma noqon doonaan kuwa halkaasi ku ekaada? Waxaana bannaanka usoo baxay waraaqad qabyo qoraal ah, kaasi oo Trump uu diyaariyey, islamarkaana uu doonayo inuu ku ballaariyo golahaasi nabadgelyada ee Gaza uu dhisay oo ay ka shaqeeyaan goobaha colaadaha iyo dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin. Haddaba xogtaasi bannaanka uu soo baxday, yaa bannaanka keenay? Waraaqadaasi maxay sheegaysaa? Dowladaha kusoo biiri doono golaha ammaanka ee uu Trump dhisay, islamarkaana isaga uu madax u yahay, lacag intee ah ayaa laga qaadi doonaa? Ilaa haatan dowladaha kusoo biiri doono maxay yihiin? Dowlad kasto sanadkii maxay bixinaysaa? Imise sana ayay lacagahaasi u shaqeynayaan? Iyo cidda go-aanka u dambeysa golahaasi iskale ayaan barnaamijkani kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan soo gelaysid kanaalku waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Wakaaladda lagu magacaabo Bloomberg ayaa waxay bannaanka keentay waraaqad qabyo qoraal ah, islamarkaana draft ah. Waraaqadaasi waxaa ku qoran fadeexad weyn, islamarkaana uu ka shaqeynayo Donald Trump. Haddaba waraaqadaasi maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran maalin dhoweed waraaqadii soo baxday, islamarkaana Trump wuxuu dhisay golo lagu magacaabo Golaha Nabadgelyada Gaza uu isaga madax u yahay. Waxaana golahaasi ku jiro dad badan oo muhiim ah, islamarkaana isaga u arkay inay muhiim yihiin. Haddaba waraaqadani wakaaladda Bloomberg ay soo baahisay waxaa ku qoran in aysan ahaan doonin golahani kuwa ku ekaada Gaza, islamarkaana ay booska ka saari doonaan golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay guud ahaan. Haddaba golahani siday u shaqey doonaan, maxay qaban doonaan ayaa la isweydiinayaa. Trump wuxuu leeyahay wadan kasta oo doonaya inuu kusoo biiro golahani cusub wuxuu bixinayaa $1 bilyan. Lacagtaasina waxay u shaqeynaysaa muddo 3 sano ah. Dowladahaasi cadaadiska lagu saaraya inay soo galaan waxaa kamid ah Argentina iyo Turkiga. Waxaana uu doonayaa in golahaasi isaga uu noqdo cidda ugu dambeyso ee amarka siiso ama amarka ay ka qaataan. Wuxuu leeyahay golahani waxay ka shaqey doonaan howlaha muhiima iyo khilaafaadka dhex taagan wadamada iyo wadamada ay colaaduhu ragaadiyeen, sida Suudaan, Soomaaliya, Yemen, Gaza iyo sidoo kale Syria. Haddaba shaqada ay qaban doonaan waxay noqon doontaa shaqada ay haysa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ninka hadda hogaamiyana uu hayo. Haddaba Trump wuxuu doonayaa inuu Jamciyaddii Quruumaha ka dhexeyso uu meesha ka saaro, golaha ammaanka uu meesha ka saaro, islamarkaana isaga uu dhisto golo cusub iyo hay-ad cusub. Haa, ujeedada uu leeyahana waxay tahay inuu dunida kusoo rogo isticmaar iyo gumaysi cusub. Haddaba hay-addaasi maxay ka koobnaa doontaa? Waxay ka koobnaa doontaa wadamada dunida oo dhan, wadankii bixiya lacagta $1 bilyan ah. Haddaba haddii aad ku biiraysid adigoo dowlad madax ka ah, waa inaad bixisaa $1 bilyan. Lacagtaasi xaggee la geenayaa? Trump ayaa lacagtaasi maamulayo. Ha ka nixin, baaba Trump jeebkiisa ayay kugu jirtaa. Haddaba waalidani wakaaladda Bloomberg ay bannaanka keentay ayaa dad badan maskaxdooda qaadi kari la, waxayna leeyihiin: tolomu waxaan gelaynaa casrigii waalida iyo jinuunka miyaan geli doonaa, maadaama madaxweynihii Maraykanka uu ka gudbaya dhammaan qawaaniintii caadooyinkii qornaa oo dhan? Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, golahani ma waxa uu doonayaa gole Israa'iil lagu ilaaliyo inay noqoto? Jawaabta ugu weyn waxay tahay, Trump waxa uu doonayaa in hay-adani uu ka dhigo gole ka madax bannaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaana qodobada u qoran ee bannaanka la keena ka mid ah in la ilaaliyo wadamada dhibaatooyinka ay ka taagan tahay ama dagaaladu ay ka socdaan, in nabadgelyo lagu soo dabaalo, in sidoo kale laga shaqeeyo dhibaatooyinka ka taagan wadamadaasi, haddii ahaa lahayd dhibaatooyinka abaaraha, haddii ahaa lahayd dagaalada halkaasi ka socdo oo Trump miiskiisa lagu xaliyo. Go-aanka ugu dambeeyo waxaa qaadan doona Trump, balse waa loo coday doonaa, cod ayaa loo qaadi doonaa howlaha ay qabanayaan iyo shaqooyinka ay qabanayaan golahani. Golahani waxaa kusoo biiri karaa wadan kasta oo lacagtaasi bixiyo. Dad badan ayaa waxay ka cabsi qabaan golahani inay noqdaan golo gumaysi oo Trump 3da sano soo socoto uu dunida inuu ku maamulo uu doonayo. Haddaba wadanka Argentina iyo Canada ayaa noqdeen wadamada ugu horeeyo ee loo diro inay kusoo biiraan hay-adani ama golahani.
Waxaana sidoo kale codsi kale loo dirayaa Turkiga oo la leeyahay idinkana qayb ka naqda kuna soo biira. Haddaba Israa'iilkii lagu ilaalinayay oo lagu difaaci lahaa iyaga ayaaba diidanba. Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay hay-adani ama golahani dhismahooda nalagalama tashan, annagana wax shaqaa kuma lihin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma wuxuu doonayay booska Trump in loo dhiibo, isaga uu noqdo guddoomiyaha golahaasi, islamarkaana isaga uu maamulo, amarka u dambeeyana isaga uu bixiyo? Haddaba golahani waxaa u qoran axdi, axdigaasina waxaa ku qoran Trump inuu yahay aasaasaha ugu weyn ee golahani. Wadamada Yurub iyo wadamo kale haddii loo bandhigo, waxaan shaki ku jirin inay diidi doonaan wadamo badan oo Trump maalmihi lasoo dhaafay mucaaradsanaa, islamarkaana siyaasadiisa kasoo horjeedeen. Waxaana laga cabsi qabaa in wadamo badan ay uga hor yimaadaan codka diidmada oo ay dhahaan marnaba kusoo biiri mayno, sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka, kuwaasi oo ay Trump isku hayaan faylka Greenland, islamarkaana ay ka cabsi qabaan ninkaani inuu ku noqdo boqortooyo awood badan, dunidana uu sidaasi kula wareego. Marka Trumpkii odaygii ahaa wuxuu noqday nin maskaxiyan waalan, wuxuu noqday ninka keliya ee abaalmarinta Nobel Peace Prize ee qof la siiyey isaga dhahay igu taageer, igu caawi, itabli wax yar aan aniga kuu sii haayo. Waa ninka ugu horreeyey ee abaalmarinta Nobel Peace Prize soo tabashaday, islamarkaana dhigtay xafiiskiisa. Waa ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne wadan soo afduubtay ee u xiran, kadibna dhahayo madaxweynahaasi waxaan maxkamadaynayaa. Waa ninka keliya ee wadan kale ku duulayo oo dhahayo mudaharaadayaasha ha dilinina, isagana ciidankii ICE ee mudaharaadayaashaha ay dileen qof, islamarkaana ay tahay qofkaasi haweeney mudaharaadaheed. Waa ninka kaliya ee maanta rabo shirkadaha shidaalka inay bixiyaan $100 bilyan si uu u iibiyo shidaal wadan kale. Waa ninka kaliya ee maanta aaminsan inuu yahay madaxweyne ee kumeel gaara wadan islaameed, gaar ahaan wadanka Venezuela. Waxaa u qoran inuu yahay madaxweynaha ee kumeel gaarka ama sii haya madaxweyne. Waa ninka kaliya ee wasiirkiisa arrimaha dibadda dhahayo waxaan u magacaabayaa madaxweynaha wadanka ee Cuba. Haddaba waa ninka kaliya ee wadankiisa dadka ku noolaa dhahayo idinkana sharci ma astaaheshiin, idinkana sharci astaaheshiin, waa laydinkana laabanaya. Marka Trump dunida wuxuu ka sameynayo waa waali, waa waali, waali lagu daray oo waali loo qeybiyey oo waali lagu dhiftay. Dadka qaarkood ayaa aqbali la ninkani inuu madaxweyne wadanka noqday. War mar hore ayaana la waale. Xilliga hore waxaana dhihi jiray Maraykanka waxaa ka taliyo jamciyad, madaxweynaha amar ma lahan, madaxweynaha wuxuu doono ma samayn karo, waxaa ka taliyo odayaalo waayeel ah. Waxaasi oo dhan waxay ahaayeen khuraafaad. Trump isaga ayaa qalinka haysto, waxa uu doono ayuuna ku saxiixayaa. Haddaba sheekadani maanta wax la qaadan karo ma ahan, wax la fahmi kara ma ahan. Dhanka kale waxaaba kasii daran, golahaani sanadkiiba waxay kulmi doonaan afar jeer ayay kulmi doonaan. Ajandaha loo codeynayana waxaa u codeynaya dhammaan dadka xubnaha ka ah hay-addaasi, kadibna Trump ayaa ogolaanayo ama diidayo. Sanadkiina afar jeer ayay kulmi doonaan. Waa waali kale. Haddaba Trump dunida intuu u wadaa? Dunida wuxuu ka dhigay duni waalan. Waa ninka keliya oo wuxuu doono maanta iska soo qorayo. Waa ninka keliya ee awoodo leh inuu qof caadi ula caytamo. Waa madaxweynaha keliya ee maanta inta soo fadhiisto cay karo qof kale, Ilhaan Cumar, Soomaali iyo dad kale cay karo. Caqliyadda noocaasa ayaa ilaa haatan dad badan aamini la'yihiin. Haddaba Trump waa ninka keliya ee maanta samey karo waxa maskaxdiisa kusoo dhaco. Waa ninka haddii la weydiiyey Trump qawaaniinta dunida uma hogaansanid haddii la dhahay, wuxuu dhahay ani qawaaniinta dunida ma u baahni, sababtoo ah akhlaaqdayda ayaa i celinayso. Waatay akhlaaqda Trump celinayso ayay kula tahay. Haddaba Trump waxa uu doonayaa inuu wadamada dunida oo dhan uu madaxweyne ka noqdo. Waxa uu doonayaa in hay-adihii Qaramada Midoobey uu burburiyo. Waxa uu doonayaa in wax kasta oo u qornaa dunida uu dardaro. Waxa uu doonayaa wixii maskaxdiisa kusoo dhaco inuu sameeyo. Haddaba waxaa la leeyahay Trump wuxuu qabaa cudur lagu magacaabo junuunul cadama, ama qofka inay iyada isku meereysato oo iyada isla yaabto, war subxaan Allah, war aqoon badanida inaa istiraahid oo iska dhaadhicisid, waa inaad kaligaa isla weynaatid, waa in aragtidaada ay kula noqdaan tan ugu fiican. Waxaa ku dhacaya waxa la yidhaha delusion, ama in xaqiiqada ay arki weyso qofkan Oo uu ku dhacayo waali nooc ka mid ah ayaa hayo. Haddaba dunidan maanta aan arkayno, Trump 3 sano ee soo socoto inay la tacaamusho ayay u baahan tahay, balse saddexdaas sano soo socoto waxaa noogu fiican nooguna muhiimsan marka la gaaro doorashada half termka, taasi oo Koongareeska ay aqlabiyad ka naqon doonaan kooxaha dimuqraadiyiinta. Intii ka sokaysana Trump waxa uu doono ha sameeyo, ciduu doono ha dardaro, waxa uu doonana ha qaribo. Annagana waxaan qayb ka noqon doonaa ciyaarta Trump iyo dadka uu ku ciyaarayo. Saaxiibayaal, Jamciyaddii Qurumaha ka dhexeysa Trump wuxuu leeyahay bye bye, anigana jamciyaddii gaara oo yar ayaan dhisanaynaa. Waaba nin waalan oo aan fiyoobeyn. Markii ciyaalka barxadaha berino isku dagaalaan ayaa mid ciyaalka u firfircoon oo kooxda qayb kamida la baxa as wuxuu dhahay: "Aniga kooxdeeda gooni ah oo ciyaarayna, waa idinka goosanay." Marka Trump wuxuu doonayaa in Jamciyaddii Qurumaha ka dhexaysay uu dhahayo macsalaamo. War hala dhaho haddii la rabo macsalaamo, balse annaga haddaa Soomaalinahay waxaa nooga xun sanadkii aan qabsanay golaha ammaanka oo aan islahayn ku laandheereeya ayaa odagii Trump wuxuu naga dhinac dhisay golo kale oo lagu magacaabo golaha nabadgelyada ee Gaza, balse Gaza kaliya kuma ekaa doonto sheekadu. Marka waxay taagan tahay faanoole fari kama qodno. Waalida Trump iyo xilligii Trump ayaan ku guda jirnaa, waxayna noqon doontaa xilligaani inay lagu magacaabo casrigii ama xilligii waalida Trump. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii u horreysay oo kanaalkeena arkaysid, halkan waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Bye bye, tan iyo kulanti dambo oo xiiso leh. Trump ayaan la boodboodaynaa iyo waalidiisa.